Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa la kulmay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxayna ka wada hadleen mas-uuliyiintan iyo ra-iisul wasaaraha dardargelinta iyo u diyaargarowga doorashada kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa mas-uuliyiintan ku bogaadiyey doorkii ay ku lahaayeen in ay si guula kusoo dhammaato doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ku matalayay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka ay dhankooda ugu mahadceliyeen kaalinta wanaagsaneyd ee uu ka qaatay ra-iisul wasaaraha qabsoomidda hawshaasi. Mukhtaar Cabdi Adan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.